Aan dhashay ayaa waxaa dhacday in dee la yiri ama wiilka inaad dee wiilkaaga u go'did iyo inaad shaqaysid, labadaa mid.
shaqada
Marka hooyo waxay dooratay aniga keligay iyo reer Dahraan. Reer Dahraanay dooratay calaashaan dee qoyska oo dhan baa Muqdisho joogayo, ayada ku noolaa aabba ka sokow. Marka waxaa dhacday in maaragtay sidaa darteed ay dhacdo in la iisoo maaragtay anigoo yar Soomaaliya la iisoo.
qaado Soomaaliya.
Hooyo marka waxay go'aan ku gaartay in walaashay iga weyn oo Waris Muuse la yiraahdo, Allah u naxariisto, laakiin Rooma ku naanaysan, Rooma Muuse la dhihi jiray, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, in la iisoo dhiibo anigoo dhowr bilood jira. Waxaan ahay ninka keliya midhaa soo bilooyin jira diyaarad soo raacay. Marka
kuwaa ku dhex dhashaan.
Marka kuwa ku dhex dhasho horta waa iga jiiraysaa, kaalin baa dhibic baa halkaa ka watay. Marka walaashay ayaa aniga isoo korisay. Hooyo anoo nin weyn oo xaasla ah bay waxay timid Garowe anoo nin weyna, laakiin waxaanan kaalinteeda ka saaraynin meesha hooyaday, sababtoo ah wixii la cunayey iyo wixii Ibraahim lagu soo koriyey ee daasadaha, marnaba hooyaday maysan ogolaanin in daasad caanaha oo Soomaaliya taalla inaan maaragtay la isiiyo. Caanahayga waxaa laga soo dhiibayay, Darwiish waa fiirinayaa, caanahayga waxaa laga soo dhiibaya aniga meesha la yidhahdo Sacuudiga.
Ninkan Darwish ahlu Sacuudi baa la
Caanaha Sacuudiga ah, caanaha Sacuudiga baa maaragtay kusoo koray. Marka su-aashaadan waxaan oga dan leeyahay fursaddaas ma aanan helin. Marka waxaan dareemayaa dhoola cadayskayga wax badana ku duugan in aanan dee dhab hooyo muddo badan soo joogin, inaysan si fiican iisoo ciyaarsiinin, duruufaana keentay. Run ahaantii waana ku qanacsanahay inuu Ilaahay sidaa ii dooray, laakiin qof aan ka dhicin hooyo ma gaari karto. Laakiin dee iyada naftigeeda dadaal baa isoo korisay. Walaasheen curadda, walaasheen muxuu ahaa reerka bahdeenna curad u ah baa isoo korisay oo alxamdulilah ilaa iyo intaan ilaa 2004-tii iyadaa gacanta iigu soo haysay intaysan dhiman, Allaha u naxariisto. Marka si markaan u eego naftigeeda waa hooyo kale, sababtoo ah waxaan ugu yeerayey walaalahay kale ee iga waaweyn reerka anaa ugu yar, markay dhahaan ama ay ugu yeeraan ayada magaceeda, anigu ma awoodi karin, ma awoodi jirin inaan magaceeda ugu yeero. Hooyaan dhihi jiray, walaashay hooyaan dhihi jiray, sababtoo ah haddii anoo muluq ahaa la ii keenay, ilaa anoo ninka weynaaday, ilaa meeshii la igu gudayey, ilaa meeshaan ku qaangaarayay, ilaa ayadaa taagnayd. Marka meeshay walaalahay kale abbaaya dhahayaan, aniga hooyo waxa ahayn ma dhihi jirin, mana ugu yeeri jirin. Ilaa haddana hadda magaceeda haddaan sheegay inaan hooyo dhaho waa igu qasab. Marka Suhayba aniga wuu iga nasiib badan yahay, adiga iyo Maxamed Darwiishba maaragtay waa iga nasiib badan tihiin, maadaama dee dhab hooyo si fiican aa ugu soo korteen. Laakiin markaan weynaaday kadib oo dee hooyana ay timid Soomaaliya, Garowe ay timid, ayaa wax badan runtii, maadaama yaraanta aan wax badan ku waayay, ayaan weynaanta ku helay oo kaga faa'iidaystay.
wax badan ku heshay,
Iyadana kolley sheekadeena hadda say u socotay ku imaan doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo.